Asxaabteeda, channelku waa channelkeena. Haddaad horena joogto, waxaan kuleeyahay aad iyo aad waad mahadsantahay. Haddaad naga maqantaan, waxaan kuleeyahay walaal qaali, soo dhawow. Channelku waa channelka, subscribe noo saar. Maanta maxaan haynaa? Waxaad ogaataa heer gabdhihii Soomaaliyeed oo ka cawaadayo nimankii in gabdhihii ay adiga toowalo laba cunug in laga dhalay, kabacdina lagu dayacay, ceed biil ku siisan aysan jirin, garoobihiina ay bateen. Ya garoobihiina aad iyo aad ay u bateen. Waxaa ogaataa meeshaan maanta waxaan ku hayaa video in baan caadi ahayn, gabdhihii Soomaaliya oo cawasha ah. Okay, video ayaan isla daawan doonaa. Waxaan ka dhigi karnaa dib ayaan ka dhigi doonaa sida.
Garoob ahay, 3 sinaan garoob ahay, waa la isoo fureen.
Wallaahi anigaa u horeeya. Aniga weliba laba labaa iga tagtay, ku gabar curyaanu iiga tago haddaba ii fadhido.
Waxaanahay garoob, waxaan furanahay 2 sano camal.
Dhaqankan haddaad bedeli weydaan, waxaa weeye waxay gaari doontaa nin Maraykan ka imaado inaan gabadha siinin, qurba ka imaanin.
Abwaanad Xabiibo oo ku sugan Ifanuuro. Gabdhihii guri aad aragtaba afar saddex garoob baa jooga. Gabdhihii ragga ma dhaqanaan, kuwii xataa la qabay ilmihii si fiican looguma dhaqaalaynayo, qaad cunay iska wada noqdeen, duurkaa iska qaadeen. Xataa kuwii la qabaa maxay aheede si fiican loo biilaynin oo ilmaha lagu layacayaa. Ee qaar baa curyaamiin haysta, qaar baa ilmo jiran oo la rafaadsan oo nimanka aga wada tageen oo wada ognaho baloogyaha ku jira. Qaas ahaan xarada Ifo waaba usii badan tahay. Hadda guri aad gasho gabar garoob iyo gabar rafaadsan ay ku jirin ma laha. Marka ragga Soomaaliyeed waxaan aga digayaa dhibaatada ay gabdhaha Soomaaliyeed ku hayaan.
Jiro oo ku batay qaxootiga sanadyahan dambe, gabdhihii yaryaray oo 15 jir intii la guursado lasoo furaya, ilmihii laga dhali, waxba laguma siiyo, biil lama daaciyo, ilmihii rafaadkaasay qabaan gabdhihii. Waxa oo hadda loo furaayo oon garanayna ma naqaanaba. Carruurtii gabdhihii guursini waa lasoo furaya, ilmay wadataa, ilmihii laguma biilayo, laguma daryeelayo. Raggii bacmadoon buu jiidaya. Qaxootigii waxaasaa lagu arkay. Waa lasoo furi, uraa lasoo furi, gurahooda taagan tahay, gurahooda ku dhali, hooyada ku farfaado hayso ilmihii. Raggii waxaasaa lagu arkay.
Oo waxay dhahayaan maxay aheeto gabdhihii yaryaraa jeceelaa lagu abuuri, meel daranaa laga bixini, waa la lugoyni. Markii la guursado oo xaafadihii la geysta lama dhaqanaya. Dumarkii waa masaakiin, waxba ma awoodaan, waxba ma tari karaan. Guriga hooyo iyadoo joogto ma shaqaysan karto, waa maskiinba, waa la uuraynaa, haye waa laga dhali, waa masaakiin. Markii laga dhalo wax lama siinaayo, uurkii wax lagama siinaayo. Gabdhihii 15 sano, 14 sano, 16 sano ay jiraan, raggii way guursanayaan, waxbana uma taraayan. Berri waxaa leeyahay abaaya sii soco xaafadda aad. Tirada saa'id 90%, 90% gabdhaha waa garoobo. Aad iyo aad ay u tiro bateen. Wallaahi ma naqaano, saa'id waay weli gabdhaha waxay ku dhacay waan sheegi waayne. Dhallinyarada miyaa ma gabdhihiyaa?
Magacayga Maana Maxamed Maxamuud. Cayaal shan cayaal ahaan haastaa liigu deeriyey, waan garoob baan ahay. Ninkaas iyo anisaan u kala tagnay, nimanka waaba ka cabsaday, nin kale maba guursananba.
Ali Axmed Ali dhahaa, garoob ahay, 3 sinaan garoob ahay, waa la isoo fure, wiili gabaraa ii joogaan. Waxaan jiraa 17 sano. Hadda garoobyaha iska bateen, nimanka 15 jir, 15 beriyaa laisku furaaya. Hadda guur ma jiro, ilmaha laskuma biilo, waa laisfuraa, waxba laskuma siiyo. Gabdhaha badan garooba u badan yihiin, hadday u badan 12 beriyaa lagu qaba, 15 beriya.
Gabar ku nool xarada Ifo, waxaanahay garoob. Magacayga waa Barwaaqo Maxamed Cabdulaahi.
Waad aragtaa gabdhahan adiga qaar waxay taagan, middan waxay taagan tahay 17 jir idoo ah ayay waxay haystaa laba cunug. Labada cunugna waa lagu soo furay adiga, waana lagu deeriyey. Waxaa la yidhi waxaan biil kugu sii haya ma jiro. Okay, nasiib.
Waxaan furanahay 2 sano camal aa garoob ahey. Ninaa afar cunug iiga soo qaatay, haddana nin labaadaan guursaday, bilooyin bes ii qabay, haddana waan kala tagnay. Marka waxaa guurkiiba sidiisa hadda wuxuu noqday xiiso, inta lagu xiisaynaya bisaa lagu wadwaday. Haddii xiisaha dhammaadana waa macnaha waa lagaa tegi. Marka ragga Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel kasta ay joogaan inay saan iska dhaafaan, ay guurka ay subsadaan. Guur waa kii horaa la ay subsadaan inuusan ka hallaabin.
Ragga qurbaha ka imaada nuskoo ay u badihin. Qurbaha ninka ka imaada gabadha hadduu guursado inay maaragtay dhaqmaan roon, waxa la dhaqmaayo ma jiraan.
War wiilashan intay halkan imaadaan qurbaha ka imaanaya ee gabdhaha bisha keliya intay qabaan warqadda u soo diriyow ee meelaha qurbaha ka imaanow, waxaan gaari doonaa heer aanna gabdhaha ina siinayn. Hamoodin in aad nilii jecel yahay lacagtiinnaas halkaa in la jecel yahay. War dhaqankan haddaad bedeli weydaan, waxaa weeye waxay gaari doontaa nin Maraykan ka imaado inaan gabadha siinin, qurba ka imaanin.
Waad aragtaa, odayga Soomaaliyeed wuxuu taagan yahay dadka qurbaha ka imaahaayo meeshan waa xeeb aan waa adiga waa qaxootiga waaye. Waxaad ogaataa dadkii gabdhihii adiga maamooyinkii kulle cawaad ayaa la taagan. Gabarta waxaad arkaysaa waa la gursahaa, adiga 15 maalmood waa lasoo qabaa, adiga waa lasoo furaa. Waxaa u badanaa le dadka ka imaahay Maraykanka ka imaahay ayaa aad iyo aad uga badan. Way imaahaya adiga intay gabartaas xiise ay qabaan ayaa adiga intay meel ay joogaan gabartaas ay ku nasahayaan. Gabarta marka ay soo baxaan kabacdan oo Maraykankooda ay u laabtaan, warqadada ayaa loo soo diraa gabartii. Adiga uur bay qaadaysaa, adiga waa gabar adi 2 bilood nin la hoos jiifta, adiga xaamil marka ay noqoto, adiga warqadeedii loo soo diro, meeshii la rabay in lagu biilo rabay cid biileys male, qaxootii ay joogtaa. Waxaad arkaysaa 17 jir waa 15 jir, 14 jir ilaa iyo 20 jir. Waxaad arkaysaa iyo gabdho adiga afar cunug oo dhashay oo aabahoodii afarta cunug in laga qaatay, ida kaligeeda meelaha wareegaysa. Qoftaasna in ay waalata ayay u dhowdahay. Cabashadaas oo dhan iyo dhibaatadaas dhan aad arkayso waxaa geesahay waa wiilal Soomaaliyeed ayaa horta geesahayo. Waxaan ku leeyahay odayga wuxuu taagan yahay heer waxaan gaari doonaa in gabar aad idin siiso weyn ayaan gaari doonaa. Dadka Maraykanka ayuu oo aad iyo aad oday uu celcel wuxuu taagan yahay heerka aad nagu wadaan waa heer micinaha dhaqankii aad ku dheeleysaan, in gabar aan idin siisano in aan idin diidno ayaad nagu kalifaysin. Dhaqankan wuxuu leeyahay dhaqankan wax ka bedelo ayuu taagan yahay. Waxaad ogaataa taas waayo waxaan ka tegi doonaa. Waxaad ogaataa waxaan tegi doonaa team Shabalaza iyo ninkii gaabnay nosida.
Waa qaldantaa luuqadaada waa kugu qaadana, laakiin kursi soo qabso.
Adi qaldan.
Ani nin gaabo lama sheekaysatay, nin dheeraa u baahana, waa bixi kartaa.
Anin ariir dheer ma la hadalaw intii gaabantay intii
Adaa waqti iska soo dhimiyey walaal, ani booskaa kuguma imaana, orod bax.
Isdeji Bursboy, inta in lagu doorto ma umaad mise dagaala umaad?
Dagaal min koyna.
Isdeji he, wax sasabo, naag waa la sabtaa, naag caruur waa sasabo.
Ha haye ariirey.
Kuleela kugu jiro walaal, soo qabo oo kursi soo qaado horta.
Yaa.
Kursi soo qabsadee, ku istaag.
May argayto hadda?
May, si fiican kuguma jeedo.
May in la hadalo markoo bin argay.
Ee Haafkaaga u jeeda, qof weyn iska dhig, kor u istaag.
Okay, hadda fahmay, kaamir manka kugu aadane dhimal, kursi soo qabso, soo qabso hadarta kanba jiida ku istaag.
Hodhiyoon edda ee idaawi.
Ma dhiciis insha Allah. Insha Allah ma dhiciis.
Ninkan haddaba cabsida.
Insha Allah.
Aan wasiir Shabalaas adi idaawiyaas yaa.
Insha Allah. Insha Allah.
Ani ma adig saara.
Hadda kursi kor may arta marka.
Walaal, waqti kumaaye, baxadi.
Burs oo ku sheegay, waxaan ku dhahay okaadi, nin wax rabaa okaadi.
May, may.
Haye.
Saaidoo hadal nin iga hadal badan ma xamili karo, deg bax, go'aankaygaa ku taagana.
Mana bahaw ila hadal hadda.
Waa ku khasban tahay.
Ninka qadarihe kursi ku istaag tiri waa kursi ku
Ninkaan amarkayga horta dood badan oo ka keenay, nin iga hadal badan ma xamili karo walaal, bixi kartaa.
Ee hadalahay horta.
Anaa hadlooyo.
Ila hadalay hadda kursi ma isaarnay.
Ma kula hadli karo, waqti kuma haayo, maxaa dhigo?
Mart miya doqad ma miya? Okay. Burs aad u maastahay.
Kursiga koy oo dejiye. Kalam idin jawshaan.
Ilaa hadda calool
Dhib ma laha, tartiibka isxali, tartiib u dego, isxali.
Hojaboon.
Ma jabis insha Allah, isxali.
Waatan walaa aan diiday walaa mina.
Ani ilo qosol badan uma baahniyo, albaabka bax.
War adigu kula hadlay adigu iga dhamaatay.
Albaabka ka bax. Wallaahi waa soo tuuraya, toosaa u dheeraanay.
Maqalna boqorada.
Adi waa kaa dhamaaday, iga aamusno.
Bas.
Wasiir, ninkaan
Maya, ee ninka u horeeyay murnaciyo.
Haye.
Burs raali noqo, dhib ma laha haddii duqeeda aan qabaysi, dhib ma la, sabar, raali noqo.
Doogshe mardaare kursi isaarti dhulkaah ka dhihi. Haddana ado yeedal ma la hadalaana adi akhyaar amal hankiina hadalaana.
Aad iyo aad.
Qobta yaa ka tuure yeedaa ka tuure hadda waa.
Maya, anaga tuuri rabto ku fahmay, dhib ma, that's don't worry, sorry.
Midaa jirto.
Hadda ku dama
Bes. Sorry.
Dhegeyso, meesha in lagu doortaa ku imaada xil walba inaa War baxuriyaa.
Who are you? Yaa tahay adi? Midaa
Sorry, sorry. Sorry, Bruce boy.
Get out.
Okay, sorry. Wiilka xiga ee barnaamijka. Anma kusoo dhaweynay.
Waa ku salaamay.
Waxaad ogaataa barnaamijkan waa barnaamijkii adiga gabar iyo wasiirka ayaa meesha fadhiyaan. Gabarta ayaa adiga dooqeeda ayay xurhaysaa. Waxaad ogaataa ninkii gaabnaa iyo gabartii wax kala dhex maray inaba caadiba. Waxaad ogaataa wuxuu taagan yahay kursiga isaarte kaan adii deji. Waxaad ogaataa dhib caadiba. Waxaad ogaataa ninkaas gaawo waa fani. Waxaad ogaataa asxaabteeda qaaliga ah barnaamijka maanta anahay intaas ayuu ahay. Haddaad horena joogto waxaan ku leeyahay aad iyo aad aad umahadsantahay. Haddaad naga maqantaan waxaan ku leeyahay walaa qaali soo dhawow channelka waa channelka iskaraab.